Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa mar kale maanta isku fara saaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalo culus ayaana halkaasi ku dhex maray ciidamo kala taabacsan labada dhinac. Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo oo dhowaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay magacowday, ayaa la sheegay in saaka halkaasi markii uu gaaray uu dagaalku bilowday, iyadoo dhinacyadu ay isku adeegsadeen noocyada kala duwan ee hubka. Khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac ayaana labada dhinac kala gaaray, iyadoo dagaalku uu daba dheeraaday. Ugu dambeyn dagaalka ayaa intiisa badan waxa uu ka weecday gudaha degmada, iyadoo hadda lasoo werinayo in ciidankii dowladda Soomaaliya halkaasi ay ku sugan yihiin xero loo yaqaano xero UK oo ku taala galbeedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dagaalkan war ka soo saartay waxa eedeymo culus u jeedisay maamulka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe oo ay ku tilmaamtay shakhsi dagaal ooga ah. Haddaba Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha NISA ee gobolka Gedo, dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana u qaabilsan gobolkaasi, lana aaminsan yahay inuu yahay shakhsiga ka dambeeyo dhaqdhaqaaqa gobolka Gedo ay ka wado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu xusay in dagaalku uu qabsaday asaga oo ka deganayo diyaaraddii halkaasi uu ku tegay, sidoo kalena uu ciidankii dowladda ka saaray gudaha degmada uuna isugu geeyey xero UK.
Wuxuu ku guuleystay maanta inuu dagaal amar dagaal bixiyo. Waxaan anigu la soo kulmay nasiib darro iyadoo ay xabad socoto baan soo degay. Kadib intii diyaaraddii waday iyo beeloodyadii ay kacayeen, xabaddii way sii socotay. Waxaa dhacday in markii aan qiimeeyey xaaladda aan go'aansaday inaan shacabka Soomaaliyeed ee reer Beled Xaawo mas-uuliyaddiida cusub oo weliba aan xaqiiqan dad aan lexjeclo fara badan u leeyahay ah aan amar ku bixin ururkii aan dhex imid maanta aan dhaha dagaal gala. Waxaan go'aansaday inaan dagaalkaas xakameeyo. Xaqiiqan waana xakameeyey. Dee raggii xabadda ee ku dhacday oo isdifaacayey oo weerarka lagu ahaa na markii ay jaanis heleen aan dhaha ka baxo, kasoo baxo xerada aan joogo, iskugu imaaday ciidankii.
Dhinaca kale, Jubbaland dhankeeda waxa ay iska fogeysay eedeymaha dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u jeedisay. Guddoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Xasan Qaadi oo waraysi siiyey telefishinka SMS ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in weerarka lagu soo qaaday, sidoo kalena ay dhammaanba goobihii lagu soo weeraray ay hadda gacanta ku hayaan.
Maanta waxaa lasoo diray nin deegaankan qas fara badan ka samayn jiray oo aad taqaanaan oo Cabdirashiid Janan la yidhaahdo. Just uu saan usoo istaagayna xabaduu bilaabay iyo dagaal. Dowladda Jubbaland ciidanka halkaa ka joogay iyo mas-uuliyaddeeda way isdifaaceen. Alxamdulilah, dagaalkiina hadda magaalada dhammaan waa ka saarnay ciidankii ma aragtay oo dagaalka nagu soo qaaday. Haddana magaalada annaga gacanta ku hayno, iyaguna hadda waxay ku jiraan xero magaalada dhowr kilomitr u jirto oo ciidanka militariga uu deganaa, halkaasay ku sugan yihiin.
Ciidamada ku sugan gobolka Gedo waxaa xusid mudan in ay gacanta ku hayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo oo siisa mushaaraad iyo sidoo kale garaam ciidan, taasi oo uu xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka Gedo oo waraysigiisa SMS arrinkaasi ku xusay.
Muqdisho wax noogu yimaadana waxaa weeye waa $200 oo askarta lasio lagu gumaysto oo lagu laayo waa. Marka dowladda Soomaaliyeed annaga wax noo qabato ama xuquuq aan ka sugayno oo Muqdisho aan ka helayno totally maba jirto.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Madoobe waxaa ka dhex jira khilaaf aad u culus oo yimid kadib markii Axmed Madoobe uu Kismaayo dib isugu doortay, doorashadaasi oo aysan raalli ka ahayn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya dhowr jeer waxay isku dayday inay Axmed Madoobe awood ku maquuniso. Raas Kambooni ciidamo tiro badan ayay geysay, dib ayay uga soo baxeen kadib markii dagaal culus ay kala kulmeen dhinaca Axmed Madoobe. Haddana dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in gobolka Gedo ay ku yeelato saameyn xoog leh, gebi ahaana Axmed Madoobe ay halkaasi ka saarto. Sidoo kale waxaa xusid mudan in gobolka Gedo uu yahay goob mar walba ubuc u ah khilaafka u dhexeeyo dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, taasi oo la xasuusto xilligii madaxweyne hore Farmaajo Jubbaland iyo dowladda dhexe wixii ku dhex maray gobolka Gedo.